Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku fuliyey laba askari oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay qarax miino ay gurigiisa ugu xireen sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera oo duqeyn lagu dilay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaargarooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in ay ku wada dagaalameen halka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka kala tirsan gobolada Gedo iyo sidoo kale waqooyi bari ee wadanka Kenya. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen agagaarka tuuladaasi, iyadoona sidoo kale ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay difaacyo waaweyn ay ka qoteen Tuulo Amiin si ay markaasi uga hortagaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay markii hore ay markaasi ay ka dalbadeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland inaysa soo dhiibaan, hase yeeshee ugu dambeyntii ay ka dhagaadeegeen. Waxaa wixii intaas ka dambeeyey bilowday waanwaan ay wadeen odayaasha dhaqanka, hase yeeshee waa ay guuldareysatay. Ugu dambeyntiina waxaa waa berigii hore ee saakay halkaas ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo kala gaaray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay dadka geeriyoodeen oo ka mid ahaa taliyihii ciidanka booliiska ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay ugu hadashay dagaalkan, iyadoona sidoo kale sheegtay in goobihi lagu dagaalamay iyada ay gacanta ay ku hayso, sidoo kalena markaasi lala xisaabtami doono cid kastoo abaabusha markaasi nabadgelyada iyo xasilooni darrada wax lidda ku ah in markaasi laga hortegi doono. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad colaadeed ayaana sidoo kale waxay ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana xiisadani u dhexeysa maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay imaatay kadib markii halkaasi ay gaareen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyo saraakiil kale oo ciidan. Dagaal muddo 2 toddobaad ka socday magaalada Beled Xaawo ayaana ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa u suurta gashay in ay la wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi, iyadoona sidoo kale gebi ahaanba halkaasi laga saaray ciidamadii ka tirsanaa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay cambaareeyeen dagaalada ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo duulaan ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday gobolka Gedo, iyagoona sidoo kale sheegay in lagula xisaabtami doono dowladda federaalk Soomaaliya wixii ay geysatay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun dil ay ku fulisay laba askari oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo lagu helay in taliyahoodii ay qarax miino ay ugu xireen sariirtiisa kadib xarun uu markaasi uu ka deganaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in labadan askari ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay kala shaqeeyeen qaraxa lagu dilay taliyahan, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleba xeer ilaalintu ay soo gudbiyeen eedeymaha loo haysto rakani. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana sidoo kale waxay xukun dil ah ay ku fulisay ex Alifle Maxamed Xuseen Buulle iyo ex Dable Aadan Isaaq Yarow Salaad Koofi oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar, kuwaasoo horey maxkamadda ciidamadu ay ugu rido xukun dil ah. Labadan askari ee dilka markaasi lagu fuliyay ayaana iyagoo markaasi adeegsanaya Al-Shabaab waxay qaraxay ku dileen, Allah u naxariistee, abaanduulihii ururka 83aad ex dhamme xoogga dalka Caydiid Maxamed Cali, kadib markii sariirtiisa ay qarax miinay ugu xireen. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaana sidoo kale waxaa markaasi maanta ay ku fulisay xukunkii dilka ahaa ee lagu helay labadan askari ee ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in ay kooxda Al-Shabaab ay la shaqeynayeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ee ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sidoo kale duleedka magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose howlgalkan inta ugu badan ka wadaa. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid si guud loogu xoojinayo amniga guud ee magaalada Bariire, halkaasoo muddo ka badan toddobaad ay ku wada dagaalamayeen ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay hore u soo saartay dowladda Soomaaliya ayaana waxay ku sheegtay in ka badan 120 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkaasi. Weli dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigaysaa meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo godadka hoostooda laga soo saarayo. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaana waxa ay saacadii ugu dambeeyey soo bandhigaysay meydadka xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo godad waaweyn oo ay markaasi ka qoteen deegaanka Bariire intii halkaasi ay ku dagaalamayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaana sidoo kale duqeymo culus waxay la beegsadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale intaasi kadib ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrikaba ay gudaha u galeen magaaladaasi, iyadoona sidoo kale meesha laga saaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa markana waxay qorsheynaysaa inay dib ula wareegto gacan ku haynta deegaanka kale isagana lagu magacaabo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo markaasi abaabulkii ugu dambeeyey uu soconayo oo la doonayo in markaasi lagu qabto. Dowladda ayaana sidoo kale waxa ay maalin ka horey soo bandhigtay hub fara badan oo ay ka furatay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalka iyo howlgallada kala duwan ee markaasi laga fulinayo gobolka Shabeellada Hoose iyo dagaalka guud ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, wariye sare oo ka tirsanaa telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu dilay marinka Gaza, waxaana sidoo kale wariyahani lagu magacaabayay Anas Al-Shariif, sida markaasi lagu sheegay war ka soo baxay telefishinka Aljaziira. Aljaziira ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wariyahaasi afar shaqaale oo kale oo ka tirsan xafiiska in markaasi lagu dilay duqeyn ee Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza, iyadoona sidoo kale duqeyntani markaas lala beegsaday goob ay markaasi saxafiyiintan ay deganaayeen. Saxafiyiinta guud ee duqeynta markaasi lagu dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka sanadkii 2022-ka dabayaaqadeedii ayaana sidoo kale tiradoodu waxay gaaraysaa 234 wariye, kuwaas oo ka howlgalaya warbaahinada caalamka. Waxaa sidoo kale la sheegay in markaasi ay weli duqeyntu ay sii soconayso. Israa'iil ayaana waxa ay dhowaan ee ku dhawaaqday xaalad military, iyadoona mar kale sheegtay in ay bilaabi doonto weeraro culus oo lagu qaadayo marinka Gaza, laguna soo afjarayo xaaladda ka jirta ay halkaasi. Durbaba banaanbaxyo kala duwan oo looga soo horjeedo Israa'iil ayaa waxay ka dhaceen magaalada Tel Aviv, iyadoona sidoo kale kumanaan qofood ay isugu soo baxeen banaanbaxyadani, taasoo ay markaasi ay ku dalbanayeen in si degdeg ah uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u joojiyo weerarka military oo qorsheynayo inuu ku qaado Gaza. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn oo anaga intaa.